Shirkan oo 3 maalmood ka socon doona hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayaa istaraatiijiyadda Soomaaliya ee dhaqaalaha buluugga ah, ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Urur Goboleedka IGAD. Ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo agaasimaha saadaasha iyo khataraha Urur Goboleedka IGAD, farsamo yaqaano ka socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo Urur Goboleedka IGAD. Wasiir dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga Maxamed Bashiir Cali oo hadal ka jeediyey furitaanka munaasabadda istaraatiijiyadda dhaqaalaha buluugga ah ayaa sheegay in muhiimad gaar ah mashruucan uu leeyahay dalka xagga dhaqaalaha iyo waxsoo saarkaba.
Waxaad ogtihiin inay Soomaaliya leedahay xeebta ugu dheer Africa, badweynta Hindiya, badda Cas, kheyraad badanna uu ka buuxo, sida kheyraadka kalluunka, batroolka iyo macdanta, tamarta iyo energy-ga oo laga dhalin karo, dalxiiska dhaqaalo laga samayn karo, marinbiyood ganacsi oo iskaga kala gooshaan maraakiibta dunida, Khaliijka Carabta, wadamada Yurub, Aasiya, wadamada Galbeed iyo guud ahaan Africa iyo adduunka intiisa kaleba. Si arrimaha oo dhan looga faa'iidaysto, waxaa inoo suura gelin kara Soomaaliya oo istaraatiijiyad dhab ah ka yeelata arrimaha dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa inaad naga aqbasheen kasoo qaybgalka shirkan. Waxaan rajeynayaa 3da maalin ee halkan aa fadhidaan inaad fikrado wax ku ool ah oo dalkeenna anfaca isweydaarsataan, isla markaana shirku guul idinku soo dhammaado. Maalinta saddexaad waxaa idinkala soo qaybgeli doona shirka oo kusoo biiraya wasiirada wasaaradaha, kuwaasoo doodiina ku salayn doona dukumiintiyada la diyaariyey istaraatiijiyadda ee aad ka doodeyseen, ugu dambeynna qalinka iskula duugi doona insha Allah. Waa mahadsantihiin, guuleysta, shirkuna waa inoo furan yahay.
Guuleed Cartan, agaasimaha saadaasha iyo khataraha ee Urur Goboleedka IGAD, gaar ahaan qeybta EBICAC IGAD, kuna hadlayey afka xogayaha guud ee Urur Goboleedka IGAD, ayaa sheegay in ujeedada mashruuca Blue Economy iyo waxa ay uga dhigan tahay Soomaaliya.
Waxaan ku kalsoonahay in shirka uu buddig u noqon doono qorshihii ay Soomaaliya uga faa'iideysan lahayd kheyraadka badaha, horumarintiisa iyo baraaruga ku aadan in dalka uu u ruqaansado jihada saxda ah ee wax soo saarka iyo ku tiirsanaanta nimcooyinka badaha iyo biyaha. Waxaan halkan gabagabada uga mahad celinayaa dowladda Sweden oo nagu taageertay dhaqaalaha suurageliyay hawshan qoraalka istaraatiijiga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed sida diiran ay noogu soo dhaweeyeen dalka, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Abshir Cumar Haruuse oo hadal ka jeediyey furitaanka munaasabadda istaraatiijiyadda dhaqaalaha buluugga ah ayaa iftiimiyey sida iyo waxyaabaha looga faa'iideysan karo kheyraadka dhex ceegaagan badda Soomaaliya.
Inaynu kasbanno, ka faa'iidaysanno, ku noolaanno, kuna horumarno khayraadkeenna waa maanta. Haddaynu dib u dhigno, haddaynu sugno, haddaynu dowlado kale iyo waayo dambe iyo mustaqbalka sida shidaalka aynu inta badan uga dhur sugno, aynu uga dhur sugno, waxay iman doonta berrito innagu siyaasadda iyo taladii hallay iyo baddiyo maran inay kulmaan. Marka aada iyo aad bay muhiim u tahay in istaraatiijiyadda la xiriirta dhaqaalaheena buluugga ay noqoto in mid la meel mariyo, isla mar ahaantana laga shaqeeyo, dalkuna looga faa'iideeyo.
Shirkan ayaa maalmaha uu soconayo diiradda lagu saari doonaa arrimaha dekedaha, xeebaha dalkeena, gaadiidka badda iyo deegaanka intaba. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.